Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku sameynaynaa maantay cuno nafaqa ah oo la yiraahdo maasha Allah. Shalay waxaan ku baray, haddaa videoga daawatay, muxuu ahaay tadiito, in sida loo sameeyo maaragtay waxyaaba aad jirkaaga ku nadiifsanaysid. Waa isla waxyaabihii, laakiin markan waad cunaysaa. Horta waxaad samaysaa, videoyadaydu say kugu soo dhacaan gambaleelka taabo, oo waxaa ka noqotaa dee qof rukun ah waa inaa noqotaa oo meesha tan maaragtay videoga aan sameeyaba uu u soo dhaco. Haddaadan rukun ahayn, waxaa ku dhaafaya waxyaaba muhiima baa ku dhaafaya, waxaana kaa qabsanaysa dhib badan baa kaa qabsanaysa inaad videoyadayda aada heshid oo daawatid. Laakiin haddaad gambaleelka taabatid, video kasta oon kuusoo duubo telefoonkaagu toos kugu soo dhacaya, markaa rabtidna waad daawanaysa. Micnaha ka dambeeyana waxa weeye inaad wax baratid iyo inaad heshid waqti yar ood maxaa adigu aada leedahay ood iska faraxsan tahay, ama koobkaaga shaha soo subo ama baska saarow, ama maaragtay waqti yar ood maaragtay maskaxdaada kusii dhistid, waxaa ku faraxda heshid weeyaan. Marka waxaan ka sameeyey cunada nafaqada leh afar xaboo timir ah, timir laftaa ka bixinaysa, laba xaboo bataati ah oo la kariyey, oo maaragtay sida caadiga bataatiga loo karin jiray si fiican loo kariyey. Waa dhaqaysaa, digsigaa ku ridaysaa, waa karsamaysaa. 5 daqiiqa markay camal u harsantay ama markay bisishahay, waxaa ku dartaa laba xabo ukuna, biyaha ku dhex kare. Labada xabo ukuntaa markaa ku dhex karisid, biyaha korka soo dhaq. Horta hore wax walba waa la iska dhaqaa inta aadan isticmaalin, bacteria iyo waxaas aysan ula soconin. Markaad soo dhaqday, 5 daqiiqa markii ay biyihii oo karkarayo, bataatiga oo bisil bisil ama bisil kugu dhow, adiga kuu bisil baad ku ridaysaa. 5 daqiiqay kuusii karaysaa. Ukunta 5 daqiiqa ka badan lama karayo. Bes, qoloftaad ka qaadaysaa labadaba, saxankaan oo kale aa ku ridanaysaa. Waxaa ku ridanaysaa timirtii wataas baa ku ridanaysaa saxanka, bataatigii ood fiiqday ood soo karisay, ukuntii ood soo fiiqday ood soo karisay, wixii dhan saxankaana isku ridanaysaa. Maxaa qaadanaysaa? Wax kale uma baana, fargeetadaa soo qaado. Ma jeedaa fargeetada meesha ku jira? Fargeetadaa soo qaadanaysa. Markaad intaas markaad saas meeshaa dhigtid, waxaad ku daraysaa in yar oo malab ah, qaado saliid qumba ah. Haddaadan qumbo haysan, iskaba dhaaf, saliiddii a haysata ku darso, ama saliid saytuunkaad ku darsanaysaa, ama labadaba waa ku darsanaysaa, ama waxaa ku darsanaysaa saliidan la yiraahdo oliva la yiraahdona waa ku darsanaysaa. Marka halkaa waxaa ah waxaa weeye caanihii labeenta ahaa. Caanaha labeenta ahaa iyaga keligood baa ku darsan kadhaa, laakiin waxaad ka samaynaysaa subag burcada. Anaana ku baraya sida subaga burcadka loo sameeyo. La soco videoga dambe oo imaanaya. Ha maxaa yuusu ku dhaafi gambaleelka taasa. Hadda subaga burcaddaa sida loo sameeyo baan soo sameynaya. Dadkaan ma yaqaanaan wadamadan joogo sida subaga burcadkaa loo sameeyo. Waxay ku leeyihiin suga iga keen Soomaaliya, iyagoo ku samaysan kara waddanka ay joogaan. Taanaa ku baraya, laakiin maantay markaad daawatid gambaleelka waa inaad taabsataa suu kugu soo dhaco videogaas. Marka waxaanu isla garanay halkan inaan ku ridnay baradhadii oo karsan, laba xabo baradhaa oo karsan oo aad soo dirtay, ukuntii aad soo dirtay oo karsan, iyo afar xaboo timirood aad ka bixisay laftii. Waxaad ku daraysaa qaado subaga haddaa rabtid, qaado waxaa ku daraysaa bahalkii ah saliid saytuun ah, ama saliidda aad u haysatid ku darso, warkaba iska yaree. Waxaa ku darsan kadhaa subagan aad rootiga marsatid haddaa rabtidna waa ku darsan kadhaa, laakiin waxaa ka fiican subagaan soo samayn doono. Haddaa haysatid subagan, dadkiina weliba qurbayaasha jooga, haddaa haysatid qumbahaasna ood allergic ahaydna ku darso, allergic ku ahayn ku darso. Dad baa allergic waxay ku yihiin qumbaha, dad baa allergic waxay ku yihiin ukunta. Waa ka reebe ukunta, ka reeb. Haddaa allergic ukunta ku tahay, ukunta haddaa allergic ku tahay, ka reeb bes. Saas ma ujeedaa baad maaragtay qaadada ugu burburinaysaa adduunkii iyo wixii iyo subagii. Waa cunno aada u nafaqo badan wey. Caruurta waxaa u dulmarin kadhaa Rootiga inta saa u waxaysid, intaa hadda afar caruura waa ku filanta inaad rooti dusha uga saadhid. Rootigaa dusha uga saaraysaa, canjeeladaa dusha uga saaraysaa, sabaayaddaa dusha uga saaraysaa. Waa cunto caadi ah. Haddaa rabtid dee, hadduu dadku badan yahay waa badin kardhaa. Bataatiga waxaa ka dhigi kardhaa afar xabo, ukunta waxaa ka dhigi kardhaa saddex xabo, timirta waa kusii dari kardhaa. Ma fahamte? Waxa weeyaan maasha Allah macaan, laakiin maalin kasta ha cunin yaa. Haddii siiba aad maaragtay ama qabtid sonkorow aa qabtid, ilan malab baa ku jire, waxaa ku jira timir baa ku jira. Sonkorow haddaa qabtid iska daa, ha cunine, waa kaala talinaa, iska dhaaf. Laakiin heredity haddaa u leedahay adigu, haddaadan qabin sonkorow, laakiin waalidka uu sonkor qabay, sonkortan la yirahdo diabetes baa la yirahdaa. Waxa weeya waa cudurka sonkorowga. Haddaa qabto, waalidka uu qabo, bilmatalan maalin kasta ha cuno, laakiin wiiga hal maalin haddaa cunto dhib ma laha, haddaa adigu markaas aadan qabin maaragtay sonkorow. Carruurta sonkorowga qabtaha siin, sababta ku tahay waxaa ku jira macaanka ah timirta, waxaa ku jira malabka, malabka laftigiisu sonkor weeye. Marka laakiin dadkiina aan sonkorta qabanin ama qof aan isagoo sonkorta qabanin heredity qabana, hal mar buu cunaya. Kii kaleetana dee maalin kasta ha cunin, laba laba jeer wiigii waa cuni kartaa. Carruurtaada waa siisan kartaa. Sii maalinka Jimcaha quraac ugu samee maalinka Jimcada. Walaa carruurtaada aad bay kugu maaragtay iyo adiguba aad baad maaragtay u jeclaysanaysaan. Waa maasha Allah. Magac cunadan waxaa la yidhaahdaa maasha Allah. Hadda ha ilaabin inaad share-ka samaysid, inaad like-ta samaysid, inaad gambaleelka taabatid iyo inaad comment kusoo qordhid si aan kugu sameeyo videoyadan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.